Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa shabakada Botan Media oo aan aalaaba idinku soo gudbino warar iyo macluumaad aanu rumaysanahay inay yihiin kuwa waxtar u leh mujtamaceena Soomaaliyeed ee muslimka. Daawadayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc ciwaankiisu yahay fadlan walaal ka qayb qaado dhismaha masaajidka Cumar bin Khataab ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan la soconaa dhammaanteen daawadayaal in masaajidadu ay yihiin udubdhaxaadka mujtamaca muslimka ah, isla markaana nabigeena sal allahu calayhi wasalam markii uu ka haajiray magaalada Maka islamarkaana uu tegay magaalada Madiina, shaqadii ugu horreysay ee uu qabto waxay ahayd dhisidda masaajidkiisii oo ahaa meesha lagu tarbiyey saxaabada nebiga sal allahu calayhi wasalam oo iyagu qayb ka ahaa dadkii diintan qiimaha badan na soo gaarsiiyey. Haddaba daawadayaal, masaajidka Cumar bin Khataab ee magaalada Muqdisho ku yaala waxa uu yahay mid ka mid a masaajidada sida weyn dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu xiran yihiin. Masaajidkaasi ayaa waxaa khadiib ka ah Sheekh Cabdulxay Aadam Sheekh Xasan oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, waxaana khudbooyinka masaajidkaasi uu ka jeediyey sheikha dhegeysi u aada ama inay soo maqlaan u aada dhalinyaro fara badan oo ka yimaada gobolka Banaadir degmooyinka uu ka kooban yahay. Iyadana xilliyada jimcada siduu sheikhu inoo sheegay masaajidka uu buuxsamo, isla markaana dadku ay ku tukadaan masaajidka banaankiisa. Waxaana intaas sii dheer sidoo kale dad fara badan oo dunida daafaheeda ku nool in ay khudbooyinka iyo muxaadarooyinka sheikhu ay kala socdaan dhinaca baraha dadweynuhu ay ku xiriiraan ee social mediaha. Marka masaajidkaasi aadka kaalinta weyn bulshada ugu jira islamarkaana khidmadaasi badan diinta islaamka u qabta ayaa haatan waxaa maamulka masaajidka waxa ay go-aan ku gaareen in dib u dhis lagu sameeyo oo masaajidka la ballaariyo oo loo dejiyey qorsho ah in saddex dabaq laga dhiso si mujtamaca muslimka ee masaajidkaas ku cibaadeysanaya ay u helaan meel ay ku tukadaan, islamarkaana ay maxaa la dhahaa ay kaga faa'iideystaan masaajidkaasi duruusta iyo muxaadarooyinka khudbooyinka ka baxaya. Sheekh Cabdulxay Aadam Sheekh Xasan ayaan khadka telefoonka magaalada Muqdisho aanu kula xiriirnay, maadaama haatan masaajidkaasi bulsho badan ay ku xirnaayeen, islamarkaana kuwa ku xiran ay sidoo kale kasii badnaayeenba dadka baraha bulshada ka dhageysta khudbooyinka iyo muxaadarooyinkiisa, halka ay ka dhageysan doonaan khudbooyinkiisii iyo siday u heli doonaan, iyo weliba sidoo kale maxaa ugu baaqayaa muslimiinta ku nool daafaha dunida, gaar ahaana dalkan Kenya magaalada Mombasa iyo Nairobi, inay kala qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi sheikhu khadiibka iyo imaamka uu ka ahaa. Sheekh Cabdilxay, kusoo dhawow barnaamijka adigoo inoo waadixinaya masaajidkaasi haatan aad ku sameynaysaan dib u dhiska iyo dayactirka, bal maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha ku dhaqan Mombasa iyo Nairobi iyo weliba sidoo kale guud ahaanba dunida?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadka runtii Kenya ku dhaqan guud ahaan, dadka gobolka xeebta ah, yani waa dad runtii aan aad isu leenahay oo yani walaalo aan nahay, oo yani xataa yani qolyahan saaxilka madhabka shaaficiyada iyo ugu badan ay tahay. Marka runtii aad ayaan xiriir u wada leenahay haddaynu nahay gobolka Banaadir iyo dadkan jooga iyo yani Soomaalidaas Kenya joogta. Masaajidkiisaa u sheegtay dhismo ayaan ka bilaabaynaa oo wuu nagu yaraaday. Meel wuxuu ku yaalaa istraatiiji oo magaalada dhexdeeda ah. Marka inaan dib u dhisno baahida jirta daraaddeed banaanka lagu tukan jiray ayaan go'aansanay. Marka anoo ka faaidaysanaya fursaddan, horta aan idinla wadaago inaad qayb ka noqotaan dhismihiisa oo sadaqa jaariya ah waalidiintiin aad ugu soo darsataan. $1 qofkii bixiyaa dadku way badan yihiin, wax u tarayaa. Markaan musalle musalle ama salli salli u jejebinay saddexda dabaq ee masaajidka uu noqon doono, halkii musalle waxaa kusoo aaday $500. Marka qofkii waalidkiis masaajid u dhisi lahaa, yani masaajid keligii hadduuna dhisi karaynin, 500 inuu ugu daro oo ay u noqoto qof meel uu ku tukado, aad bay u qiimo badan tahay. Waana laga soo jawaabay, dad badan ayaana ka qayb qaadanaya. Idinkan inaan baaqa maanta halkaas aan idinkala wadaago ood kasoo qayb qaataan. Lambaradana waa idin soo diri doonaa insha Allahu tacaala, bejkiinana waa lagu faafin doonaa. Qof kasta oo arkana marka wixii tabartiisa inuu kaga qayb qaato oo beytkaas Ilahay ku dhiso waan ugu baaqaaya. Midda kale, khudbadii iyo insha Allahu tacaala ma kala qori doonto. Meel aan ka fogeyn masaajidka oo masaajid u dhow ahaa ayaan culimada joogtay iyo waxaan isku afgaranay insha Allahu tacala in khudbadii aan halkaa Iska sii wadano inta uu masaajidka nooga dhismaayo, oo labada jamaace ee masaajidada isu dhawaayeen inay hal meel isugu tagaan oo masaajidka isla wada dhisaan oo tabarucaadka halkaa laga ururiyo. Marka waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala khudbooyinkiisa aan idinla wadaagi jirnay. Waxaan rajaynaynaa inay khudbada inaga kala go'in oo aan meel kale aan u wareegno, halkaas aan kasoo duubno oon kadibna idiin soo dirno. Maanta waxaan marka uga faa'iidaysanaya fursadaas masaajidkaasi oo runtii masaajid aad ay dhalinyarada ugu xiran yihiin ah, oo adduunka maanta waa la iswada arkaayo, hal qol ayuu isku noqday. Idinku waxaad markhaati ka tihiin duruusta ka baxda, muxaadarooyinka ka baxa, sida dhalinyarada ay ugu xiran yihiin ayaa nagu yaraaday, ciriiri ayuu noqday. Waxay nagu noqotay marka inaan u ballaarino, maxaa yeelay dadkii banaanka ay ku tukanayaan meel qorax ah, mararka qaarkood meel laami oo baabuurtu ay marayaan oy dhici karto intuu fariinka soo goosto inuu dadkiiba dhibaato gaarsiiyo. Taas annagoo ka danqanayna waxaan go'aansanay inaan masaajidka saddex dabaq ka dhigno oo aan weyneyno, aasaaska intaan kasoo bilowno. Hadda waxaan u diyaarinaynaa mustaqbalka ilaa shan dabaq inuu qaadi doono, laakiin hadda waxaa noo diyaarsan saddex dabaq oo ka mid a inaan haddaba dhisno. Qiimaha lagu qiimeeyey waa la diyaariyey. Markaas waxaan u kala qaybinay musalla musalle iyo qofka intuu yani ku tukado inta ay kusoo aadaysa. Dadka Ilahay waxa u dhiibay hal mar ayaa waxay bixin karaan 500 ee halka qof musallihiisa inay noqoto. Qofkii aan taas bixin karinna fursad wuxuu u haystaa yani in yani intii uu bixin karo. Markaas waxaan ugu baaqnaa dhalinyarada ardayda ah oo ku xiran masaajidka halka doolar ee ay ama shaah ku cabi lahaayeen maalin inay yani kusoo diraan, inay masaajidka ku darsadaan $1, $2, $3, hadba intii ay kari karaan bisha dhexdeeda ilaa bisha kale. Qofku marka inuu liis intuu samaysto bil kasta markii biilkiisa uu kala habaynaayo, korontada dhiib, biyaha dhiib, waxyaaba saas oo kale ah, qaybtii masaajidka sadaqada ku noqon lahaydna ku dar inuu yidhaahdo, oo lambaradaas aan la soo wadaagayno oo shirkadaha xawilaadaha ee yani jooga agtiina aad yani aad ka samaysaan, yani kusoo dirtaan. Marka fursadda waa laisu abuuraa, oo waxa hadda aan naadinayno guri aan gaar u leenahay ma ahane, waa beyt Ilaahay oo dadku ay ku cibaadaysanayaan. Marka inta lagu tukanayo masaajidkaas haddaad ka qayb qaadato sadaqa jaariya ayuu ku noqonayaa. Marka waalidki wax u sadaqeeya, idinku wax sadaqaysa. Reer Mombaasana waa lagu yaqaanaaba karamka iyo diinta iyo masaajida dhisidda. Marka markaan annagaa idiin soo baahanay inaad nagala qayb qaadataan ayaana idiin soo jeedinaynaa. Waxa aan idiin soo jeedinaynaa waa waxayna oo dhan dan inoo wada aho. Fursaddu marka ay taagan tahay ayaa laga faa'iidaystaa. Haddaad lacagtii haysato laakiin markaas meel aad geliso oo sidaas ayna kuu muuqanin, lacagta wax kuuma tarayso, berri waa laga dhimanaya. Laakiin markii fursaddii lagu hor keeno oo haddana si tartiib ah oo aan culays kugu ahayn uga qayb qaado la yidhaahdo, qofkii intii iska soo gooyey kulley way ka bixi lahayd. Inay beyt Ilaahay u gasho ayaa ugu khayr badan, oo aakhiraha dhow wixii Ilaahay beytkiisa u gashaday oo sadaqa oo ajira inuu u tago. Marka taasna aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, idinkana rajaynayaa inaad nagala qayb qaadan doontaan.
Waa gartay.
Waxaan idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu yani idiin fududeeyo oo aad nagala qayb qaadataan.
Waa gartay sheekh. Ugu dambeyntii waxaad inoo sheegtaa dadka doonaya inay ka qayb qaataan tabarucaadka dhismaha masaajidka halka ay idinkala soo xiriiri karaan dhinaca bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida, kuwa aad markaasi aad isticmaalaysaan si ay idinku soo diraan tabarucaadka cidi doonaysa in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Cumar bin Khataab ee magaalada Muqdisho.
Waxay u fududaan kartaa, khayr Allah kusiiyo, waa fursad fiican. Lambarada meesha ku yaala shirkadaha ka shaqeeya xawaaladaha ayaan uga furay lambaradii meel kastoo adduunka laga joogo wax loogu soo hagaajin lahaa. Shaashadiinan insha Allahu tacaala waa kaas oo idiin saaran tahay. Marka shirkadahan aad taqaanaan aad wax ku dirsataan unbaa loo tagayaa. Lambarka meesha ku qoran ayaa laleeyahay, lambarkaan rabnaa in lacagna loogu diro, markiiba ay kusoo diraan, wayna soo dhacaysaa. Lambarkaygana gacanta oo hadda aan idinkala hadlaayo oon kasoo galaya khadkana iyo lambarkaasba anaa isku haya labadaba. Haddii kana laga soo wacana waan ka qabanaya, haddii kan kale laga soo wacana sidaas si lamid ah. Marka insha Allahu tacaala si fudud ayaa lagu soo gaarsiin karaa masaajidka wixii tabarucada ee loogu talagalay. Haddii lala xiriiro shirkadaha, lambaradana loo geeyo layahay lambarkan lacagtaas noogu dir, way soo dirayaan. Xadiiska dhahaya qofka hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa wixii aan ka ahayn saddex arrimood. Saddexda arrimood oo ahaa yani cilmi uu dad baray oo laga sii faa'iidaysanayo, wax muuqdo oo sadaqo jaariya oo soconaya sida ceelal iyo masaajid iyo saas oo kale ah, iyo ilmo wanaagsan oo usoo ducaynaya. Saddexdiiba masaajidka ayaa laga dhexelayaa. Sadaqa jaariya wuu yahay oo inta lagu tukanayo ilaa yowm alqiyaamati qofka wax ku darsada way u soconaysaa. Cilmu yuntafacu bihi wuu yahay oo masaajidka cilmi ayaa dadka lagu bari doonaa, khudbaa lagu akrinaya, qur-aan baa lagu akrisanaya, cilmigu yuntafacuna wuu ku jiraa. Waladun saalixun yadcuu lahuna wuu ku jiraa, oo dhalinyarada aan barbaarinayno waxaan baraynaa xuquuqda waalidku ay leeyihiin, Yani sida baarinimada ajirka looga helaayo. Markaasaa wuxuu baranayaa inuu waalidkiisii dhintay wax u bixiyo oo wax u sadaqeeyo. Marka saddexdii arrimoodba masaajidka ayaa laga dhawax helayaa. Marka waa fursad runtii aad iyo aad qaali u ah. Nabigana wuxuu sal ly slam, qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, asna Ilaahay baa jannada guri uga dhisaaya. Qur'aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay masaajid waxaa xamira dadka iimaan kale, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Camiriduna labay u kala baxdaa: dhisidda oo ah haddii aan la dhisin xaggee lagu tukanayaa, iyo camiridda labaad oo ah markii la dhiso duruusta lagu akhrisanayo iyo jamaacada lagu ogaayo ayaa tacmiira. Marka labadiiba inaan ka wada qayb qaadano oo dhisidan aan ka qayb qaadano si aan usoo galno guryaha Ilaahay ee la kor yeelaayo, dadka kor yeelaayo Ilahay inuu ammaanay oo Ilaahay uu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilqudu walaasaali rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Marka inay noqono rijaashaasi guryaha Ilaahay camira ee kor yeela oo tijaaro aysan ka mashquulinin, sifadaas inaan qaadano ayaa masaajidka ka qayb qaadashadiisa ayaan ku helaynaa.
Si wanaagsan.
Ilaahay inaga aqbalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sheekh, shaqadaasi weyn aad haysaana Ilaahay garabkiina ha galo. Daawadayaal, sida aad sheekhaba maqlayseen, waxaad kala xiriiri kartaan xawaaladaha iyo weliba sidoo kale akoomada shaashadda haatan idinka muuqda oo ah kuwa masaajidka hoos yimaada, isla markaana dhismaha masaajidka qayb ka ah. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan sheikha telefoonkiisa oo ah kan haatan idin muuqda, oo aad dhinaca WhatsAppka iyo weliba sidoo kale dhinaca wicitaanka caadigaba aad ka wici kartaan ciddii doonaysa in ay ka qayb qaadato dhismaha masaajidkan. Fadlan walaal, ka qayb qaado dhismaha masaajidka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelya iyo khayrka oo Allah inuu ziyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.